Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahweynta Subeer Awal, rag iyo dumar iskugu yimi madashan qaaliga ah. Waxaan u malaynaya waxaynu wada ogsoonnahay in muddo dheer inoogu dambaysay kulan sidan oo kale bahweyn Subeer Awale ay u dhan tahay iskugu yimaadeen. Macnaheedu waxay tahay maanta wakhtiga la jooga ayaa keenay in xaaladdan oo kale ay ka shiraan ama iskugu yimaadaan bahweynta Subeer Awal. Waxay mar labaad farxad si gaara igu tahay tolkay oo midaysan oo mulki iyo marti iyo mudane intaba meel ku shiraya. Intaa markan ka imaado, waxaan u mahad celinayaa si gaara dadka meel dheer inooga soo safray ee waddamada fogfog u soo safar inooga soo galay, sida Ingiriiska, Norway, Biljam iyo waddamada Yurub inta kale dhammaanteed. Intaa markan ka imaado, waxaynu wada ogsoonnahay maanta xaaladda lagu jiro iyo maanta meesha aynu joognaa inay tahay mid lagama maarmaana in tolka Subeer Awal isku duubnaado. Waxaan mar labaad ku celinayaa oon idin xasuusinayaa madasha qaaliga ah kumaynu helin si fudud ee rag baa waxay geliyeen wakhti iyo juhdi iyo fursad kastoo ay ku abuuri karaan kulanka Subeer Awal. Ragga ilaa hadda intaan arkaya ragga hadlaya, hal qof oo waxa weeyaan mahadnaqaa si gaara loo magacaabay kuma jiro. Haddaan anigu raggaa mid aan magacaabay inta kama wada gaadhi kare ugu mudnaa waxaa ka mid ahaa ninka Cabdilqaadir. Waxaan codsan lahaa si gaara shanta nin ee awoodda Ilaahay kasakow inoo hirgeliyey ee wakhtigooda geliyey. Waxaa kow ka ah ninkaa iminka inoo xidhiidhinaya, Jamaal. Jamaal, halkan soo istaag. Waxaan ku xigsiinayaa Cabdilqaadir. Cabdilqaadir, halkan hal mar soo istaag, adoo raalli soo istaag, tolka bartaan. Kaamil, hal mar soo istaag, inaad khayr Allah ku siiyo. Awal oo weliba isagu meel dheer inooga yimi oo reer Norweya oo wakhti iyo juhdiba geliyey isaguna. Raggu inay isbartaan ma xuma, waxa weeyaan wakhti badan kasakow hawshaa ragga qabanqaabiyey in culayskooda la saaro. Mustafa, soo dhow, xaggan soo wareeg, ka soo wareeg kabaradda. Waxaan ku darayaa Nuux Ismaaciil oo isaguna UK inooga yimi. Maqaya soo maqaya. Waxaan u malaynayaa dhammaantood wejiyada aydun arkaysaan muddo dheer waxay ka shaqaynayeen hawsha aynu maanta halkaas kugu nimi. Mar labaad in loo sacabiyey mudan yihin. Waxaa jira hablo iyaguna qabanqaabada qayb culus ka ahaa oo aan halkan ku soo koobi karin, iyo inamo badan oo qayb ka ahaa iyaguna hawsha aynu ku jirno. Dhammaantood iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa kasakow waxaan raacinayaa, war nimanyow, maanta waxaynu u baahan nahay isku duubnida inaynaan halkaa kaga tegin, inaanay naga noqonin shirka aynu iskugu nimi mid intaynu ku wada cashayno aynu ka dareerno, ay noqoto halkaa maanta aynu joogno inaynu ka sii anba qaadno oo farriin qof kastoo Subeer Awali halka uu ka yimi iyo guriga uu ka yimi uu kula noqdo, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday midnimo noqotoba inuu ka shaqeeyo oo uu ku dhiirigeliyo maanta qof kastaaba guriguu ka yimi inuu waajib saaran yahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan inoo rajaynayaa, Ilaahay inooga baryayaa shirkaasi inuu noqdo mid faa'iido inoo dhala, dadkana aynaan turxaan iyo dhibaato u geysan, dalkeenna iyo Subeer Awalna horumar u horseeda. Aadna waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.